Salaamu Allahu calaykum dhammaantiin asxaabta, soo dhawaada. Barnaamijkani maanta wuxuu idinka imanayaa mid ka mid ah xeebaha magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, gaar ahaan xeebta IBB loo yaqaano. Anoo xeebta iska fadhiya ayaa mawduuc baa sikadiisa igu dhashay, mawduucaan in diyaarsanayn, yacni Ilaahi subxana wa tacaala mar keliya qalbigayga kusoo tuuray. Oo sababtaan jeclaysta marka inaan idila wadaaga muuqaalkan. Muuqaalkan waa muuqaal iska furan. Weli ma isweydiisay naftaada, ma weydiisay mararka qaar nasiib kuu soo socday maxaa dib kaaga raajin karaya ama arsaaqad kuu soo socotay? Ilaah subxana wa tacaala wuxuu inoo sheegay oo nebiguna inoo sheegay in arrinka keliya ee dhammaan baajiya qadarka baajiya uu tahay ducada. Weli ma weydiisay naftaada su'aalaha: nasiib ii soo socday ama wanaag ii soo socday maxaa dib iga dhigi karaya ama maxaa arsaaqada dib iga celin karaya? Runtii yani qof kastoo adduunka ku nool yani sababtu u cararayaa waa laba shay. Qaarna waa qaar inay adduunka guulaystaan doonaya, qaarna waa inay aakhira guulaystaan doonaya, qaarna waa muslimiinta oo Ilahi subxana wa tacaala yidhi waxaad ku ducaysataa inaad Ilahi subxana wa tacaala adduunkana wax wanaagsan idin siiyo, aakhirana wax wanaagsan. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana wa qina cadaab annaar. Naartan Ilahi subxana wa taala naga magangeliyo. Haddaba ma isweydiisay yani dunuubta uu qofka biniaadamkii gelayo, oo hadday noqoto ulu dunuub khalawaadka u badan, ma isweydiisay siday kaaga baajin karayaan arsaaqda uu Ilahi subxana wa tacaala ku soo wado, ama siday intaan aakhiro la gaadhin ciqaabkii dunida kugu yeelan karayaan? Ma isweydiisay intaad naftaada la gaar noqotay? Yacni dunuub khalawaadku waxay ku jiraan dunuubta waxay ku jiraan ugu xunxun ee qofka biniaadamkii u galo. Yacni qof markuu dhammaan ummaddii kale ka soo xishooday, qol isku soo xidhay, kadib samaynaya wax kasta oo Ilaahi subxana wa tacaala ka cadhaysinaya. Yacni waxay ka dhigan tahay, culimo badan dhowr waxaan ka dhageystay in arrinkan uu yahay nasiib kuu soo socday ood iska sii baajinaysid. Yacni laga yaabo inaad shaqaad sugaysay keliya ay kaa hortaagan tahay waxyaalahan xunxun oo samaynayso. Nasiib uu Ilaahi subxana wa tacaala kuu soo waday, guur xalaala, hanti fara badan, yacni mustaqbal kasta oo niyaddaada ku jiray keliya keliya iskaga baajinaysid dunuubtaad samaynaysid eed khalawaad kala noqonaysid. Barnaamijka xagga dambe ugu tegi doonaa in dhanka kale aad samayn karaysid, yani waxyaalo aad kusoo dedejinaysid dhammaan waxyaalaha aad doonaysid. Muuqaalka xagga dambe ugu tegi doonaa. Yacni walaahi su-aashan waa su-aalan maanta kadis isku weydiiyey, kadib ay igu soo dhaceen arrimo badan oo maskaxdayda ku kaydsanaa oon dadka kala duwan ku kala dhegeystay. Waxaa jirta isaguna iyaduna sidoo kale waxaa jirta yacni qofku markuu dunuubul khalawaadka ku dhaco, noloshiisu ay noqoto marka laga yimaado aakhiro in boqolaal xanuuno nafsaaniya ay ku dhacayaan: qalaqa, warwarka, walbahaarka. Waaba haddii horta qofku iimaankiisu nool yahay oo yani xanuun dareemayaba ama uu ka muruge ka dareemayo. Dadka qaar baan jiraan waxba dareemin, ismoodin bayna dambiye galeen. Midda kale cajiibka waxay tahay, arrinka kale cajiibka wuxuu yahay, haddaa u fiirsatid qofku markuu dembi sameeyo ama marka dembiyada khalawaadkaad sameynaysid ama yacni marka dembi kastaad sameynaysid, daqiiqadda aad dembiga ku jirtid waa daqiiqadda ugu macaan ama wasinkayga ugu macaan. Balse u fiirsa mucjisada Ilahi subxana wa tacaala, daqiiqadda ku xigta ayay bilaabmaysaa dhammaan murugta iyo warwarka iyo shallaytada noloshaada oo dhan, halka uu wanaagga ama khayrku yahay midkaa ka duwan. Daqiiqadda aad samaynaysid ayaa daqiiqadda adag ama samirka u baahan, balse markaad ka gudubtid, yacni wanaagoo dhan baad maalinkaas u dareemaysaa, ama daqiiqadda ku xigtaa waxa kuu bilaabmaya dhammaan yani inaad dareen wanaagsan dareentid. Adigu isbarbar dhigu u fiirso maalin aad salaada subax u kacday, yacni daqiiqaddaa salaada subax u kacaysid oo keliya ayaa waxaad dareemaysaa dhammaan culays oo dhan, ama yacni inaad naftaada ka adkaatid jihaad, ama yacni waxyaalaha ugu adag waxaad dareemaysaa daqiiqadda. Halka marka salaada subaxa saa u kacday aad weysiisatid, wallahi alcadiim, yani dareenka ugu wanaagsan nolosha ku bilaabmayo inaad yani salaada subax u lugeysid, dareen wanaagsan ka helaysid. Marka kasoo noqotid, xitaa maalinka ilaa maalinka kale laga gaadhayo umuurkaaga ama dareenkaaga wanaagsanaanayo. Halka haddaynu sida kale barbar dhigno, daqiiqadda aad xumaanta samaysid, u fiirso, daqiiqadda aad xumaanta samaysid, daqiiqadda aad dareemaysid wax wanaagsan, balse daqiiqaddaa markaad ka baxdid aad dareemaysa haddana culayskii noloshoo dhan inuu kusoo waajahayo. Maalin labaad xaday, maalin aad zinaysatay, maalin aad dunuub khalawaadka ama samaysay, aflaan xunxun daawatay, daqiiqaddaa marka saa uga baxdid waxaad dareemaysaa murugadii noloshaada oo dhan.
Saa darteed adiga ayaa noloshaada, yani ikhtiyaarka Ilahi subxana wataala adiga ku siiyey. Saa darteed Ilahi subxana wataala adiga ayaa ikhtiyaarka ku siiyey. Yani wax wanaagsan samee ama wax xun samee, adiga ku taallaa. Ama daqiiqadaa hore eed wanaag samayn oo xanuunkaa u dulqaadan, sidaad maalinkaaga oo dhan aad farxad iyo baashaal iyo raynrayn iyo wanaag u dareentid, ama daqiiqadaa keliya ayaad ku raaxaysan xumaanta. Kadib daqiiqada ku xigta iyo sidoo kale boqolaalka daqiiqa ee ku xigay maalinkaaga oo dhanna yani murugadaas ku noolaani. Mar kale haddaa u fiirsatid Ilahi subxana wataala si Qur-aanka uga hadlayo dunuub alkhalawaadka ama dunuub alkhalawaadka, yani qeybo badan buu qaybsamayaan. Ama filaan xun daawo, ama yani caadi xun sameeya adoo qolkaaga jooga hoosta ka soo xidh, ama adigii qof kale wada sameeyo idinkoo yani meel xun joogo zinaysta. Yani Ilahi subxana wataala markuu ka hadlayo dilka Qur-aanka, haddaad eegtid marar badan Ilahi subxana watacaala wuxuu lamaanaya ama wuxuu isku daray ama wuxuu yani isku meel ku sheegayaa zinada iyo dembiyada dilka. Sababta uu Ilahi subxana watacaala dembiyada dilka iyo uu isku barbar dhigayo zinada ama uu isku meel ugu soo qaadanayo, culimadu waxay ka fasiraan inay idhahdaan yani dilku qof biniaadan inaad nafti dhaafinaysa, halka dunuub alkhalawaadku ay tahay qof yani aad dareenkii yani qof biniaadamnimadiisa dilaya. Yani midna wuxuu leeyahay waa dilkii nafta, midna waa dilkii akhlaaqda. Xitaa haddaad diinta u fiirsatid, yani zinadu waxay ka xun tahay khamriga qofka cabigeeda ka xun, sababtoo ah waa sababta Ilahi subxana watacaala xanuunka ugu badan uu waajibinayo in qofka sinaysta nafta laga qaado oo dhagax lagu dilo, halka qofka isagoo aan guur hore soo marin 100 jeeda laga jarayo. Yani waa in nasabkii ama cirqigii bulshada ay fasahaadinayso. Xitaa haddaa u fiirsatay Qur-aanka, Ilahi subxana wataala wuxuu ku leeyahay fi suurati Israa: "Walaa taqrabu zina", ha u dhowaanina zinada. Yani ha samaynina lama odhan, ha u dhowaanina leeyi. Sababtoo ah yani marka maanta nin raga tahay, 20, 25, 30 jir markaa tahay, yani laazim haddii ay gabadh ku ag joogto ma daynaysa. Ilahi subxana watacaala dareen buu kugu abuuray. Gabadha ama waa taataabani ama waxbaa samayni ama waa iska dhundhunkani, yani way adag tahay inaad gabadha iska adkaysaa. Walidaalika uu Ilahi subxana watacaala uu leeyahy: "Walaa taqrabu zina". Yani zinaha samayna lama odhan, yani daaciyaatu zina oo dhan ama waxyaalaha yani zinada soo dhaweynaya oo dhan ha u dhawaanina lagu leeyahy. Waxaa laga yaabaa keenaya inoogu cabsida badan, Alla ka cabsiga badan, haddana hadduu gabadh ag tago inuu isbedelo, jawigiisu isbedelo. Laanno marar badan caadifada qofka biniadamka way ka adag tahay. Caadifadda haddii ka adkaatana caqligu ma shaqeynayo. Taas waa sababtu Nabigu sal Allahu alay wasalam uu leeyahay: "Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min." Qofka zinaysanaya ma zinaysanayo waqtiga uu zinaysanayo isagoo muumina ama isagoo yani damiirkiisa ama iimaankiisa jooga ma zinaysanayo. Iimaanka ayaa laga qaadaa buu Nabigu sal Allahu alay wasalam leeyahay qofka zinaysanaya markuu zinaysanayo. Saa darteed yani naftaada dib ugu noqo. Haddii aad yani nolosha aad arkaysid noloshiyo kaasii fogaanaysaa, noloshiyo markaas leedahay iminkay ugu dhowdahay, yani ugu sii fogaanaysa, waxaad dib ugu noqotaa naftaada. Yani dunuub alkhalawaadka see ku tahay, yani sidee ku tahay? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qolkaaga marka joogtid saa u dhaqantaa? Yani waxaad ogaanaysaa in naftaada ay cilad farsamo jirto ama naftaadu ay u baahan tahay taskiya, ama inaad taskiysid ama inaad daahirisid. Saa darteed yani haddaad u baahan tahay inuu Ilahi subxana watacaala khafladan aad ku jirto ka saaro, naftaada ku noqo. Yani boqolaal aayadood baad soo helaysaa Qur-aanka iyo xadiis oo ka warramaya nafta. Ilahi subxana watacaala marar badan wuxuu leeyahay Qur-aanka: "Maa asaaba min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Yani musiiba idinkuma dhacdo ilaa gacmihiina ku kasbateen. Yani Ilahi subxana watacaala adigu toos kula hadlaya: "Ma asaaba min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Yani Ilahi subxana wataala uu ku leeyahay musiibo noloshaada ma haysato ilaa hadday ku haysato waxaad gacantaada ku kasbatay. Naftaada dib ugu noqo, naftaada xisaabi. Yacni waxyaalaha ugu adag ee dunuub alkhalawaadka lagaga adkaado waxaa ka mid ah inaad nafta firaaqa ka ilaalisid. Yacni caalamka oo dhan, gaal iyo muslim, way isla qirayaan in yani qofka bini aadamkii marka kastoo uu helo firaaq naftiisa uu helo in allahuma salli calaa sayidina Maxamed uu ku dhacayo dunuubtan khalawaadka. Mar kasta oo qofku uu helo, mar kasta oo qofku mashquul naftiisa ku mashquuliyo, yani aanu dunuubtan khalawaadka aanu u helayn chance. Waa sababta nafta ladhaa badanka nafta firaaqa ugu ilaaliya. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu ugu darayay waqtiga ka faa'iidayso shabaabkaaga intaanaad ciroobin, shantii shanta lagaga faa'iidaysanayo xadiiskii caanka ah. Walidaalika yani haddii aad maanta oo dhan leedahay ama haddaad mar kasta istaadid.
Dunuubtan ka toobadkeen, ka toobadkeen, ka toobadkeen, laakiin aad laba qodob ku jirtid, weligaa kuma toobadkeenis. Waa qodobka koowaad: mar haddii aad firaaqo noloshaada u helisid ama firaaqo naftaada aad u helisid, yani aanad waxba qabanin. Yani boqolaal wax aad qaban kartid baa jirta. Yani dadka badanka waxay isku mashquuliyaan waxay ku doodaan, yani waxaan qabtaa ma jirto. Uqsim biaayaati illahi alcadiim, been cad wey. Waxbaad akhrin kartaa, yani haddaad waxba doonin inaad akhridid, kubadda iska ciyaari kartaa. Yani inaad kubad ciyaartid oo dibadda u baxdid boqolaal jeer waxay ka fiican tahay adigoo qolka iska dhex fadhiya oo aan waxba samayn. Yani waxaad ciyaari karaysaa chess baa ciyaari karaysaa, maskaxdaa ka mashquulsan karaysaa, dibaddaa iskaga bixi karaysaa. Xitaa waxaan aaminsanahay anigu in qofku yani isagoon waxba hayn inuu qolkiisa iska fadhiyo oo halkaa telefonka isticmaalo, waxa 1000 jeer ka fiican qofku inuu maqaaxiyaha iska tago isagoon camal hayn, xitaa iskala fadhiistaa saxaabtiisa, iskala shaaxeeyo. Marar badan yani waa la dhaliilaa in maqaaxiyaha la fadhiisto, sax, yani dhaqan wanaagsan maaha, laakiin waxay ka fiican tahay qof inuu qolkiisa iska fadhiisto, halkaa uu iska fadhiyo, telefonkiisana jaanis u helo. Yani 100 jeer ama 1000 jeer waxa ka fiican inuu dibadda iskaga baxo, laanna markuu dibadda u baxayo nashaad buu helayaa, saxaabtuu la sheeksanayaa, fikrado cusub buu helayaa, yani bulshadii uu dhex gelayaa, laga yaabo in fursad cusub kale ugu sheego. Yani 100 jeer way ka khayr badan tahay inuu qolkiisa iska fadhiyo. Laakiin yani casrigan waxaad moodaa in qof kasta saaxiibka ugu dhow uu telefonkiisu leeyahay. Yani xitaa wallahi yani dad badan ma awoodaan in intay telefonkooga iska dhigaan ama yani telefonkooga in khadka baktiyaan ay dibadda iskaga soo baxaan. Yani saacad kastoo telefonkaaga ka maqnaatid, wallahi alcadiim, yani boqolaal fikradood oo kala duwan baa ku soo dhacaya. Yani wax kalaba intiinaan gaadhin ama yani meel kaleba aynaan u tallaabin. Yani aniga maanta tusaale nafteeda isku ahba, yani keliya maanta khad internet ma haysto, xaafaddii waan ka yimid, yani ogaan baan internetka uga yimid, meel baan iska yimid bada san jow iskaga qaato. Kadib yani anoo iska fadhiya, wallahi yani inta fikradood ee maanta niyaddeeda kusoo dhacday ama aan diiwaangeliyey amaan yani markaan xaafadda ku noqdo aan samaynayo, yani wallahi waa tirabeel. Marar badan yani casrigan teknolojiyaddu waa dhibaatadu inagu hayo in qofku aanu daqiiqad telefonkiisa ka maqnaan karin, ama qofku xitaa hadduu daqiiqad telefonkiisa ka maqnaado, ama xitaa qofku siday fikradaha rabaanigii ugu soo dhacayaan markaanu telefonkiisa haysan iyo markuu telefonkiisa haysta aanay isku mid ahayn. Adiguna waad tijaabin kartaa. Walidaalika yani dunuubtan khalawaadka, qodobka koowaad ee qofka aanu sinaba iskaga dayn karin haddii uu ku dhex jiro waa hadduu firaaq haysto. Yani si kasta haddaad firaaq u haysatid, dunuubul khalawaadka iskama dayn karaysid. Yani firaaq baad haystaa bas iskaga daysaa, naftaada waxbaa ku xasuusinaya. Laakiin haddaad gym tegeysid, asxaab iskaga tegeysid, waxbarasho isku mashquulinaysid, wax iska samaynaysid, jimicsi samaynaysid, asxaabta la sheekaysanaysid, xirfad cusub aad iska baranaysid, yani nafta haddaad mashquul meel gelinaysid, wallahi yani waqti uma helaysid. Qodobka labaad waa intuu qofka biniaadamka uu dumarka kaga dhow yahay. Yani wallahi marar badan waxaad ogaanaysaa sababtuu Ilaahi subxana wa tacaala uu leeyahay ama sababta ay diinteenu inooga xarimtay ikhtilaad aljins, ama yani in ragga iyo dumarku is dhex galaan. Yani qofka ragga caadiga, ninka ragga caadiga, way jiraan rag badan oo dumarka si kastoo ag joogaan dareenkooga isbedelayn, oo Ilaahi subxana wa tacaala markuu Qur-aanka kaga hadlaya raggaa uu sheegay, yani wuxuu ku sheegay aayadda ku jirta fi suurati Nuur, ragga aan iska asturayn, min gayri uli irbati min alrijaal aw طفل aladiina lam yadhharu calaa cawraati nisa, aayaddii ku jirta fi suurati Nuur bilowgeeda uu iga maqan yahay. Yani ragga aan dareenka lahayn ama yani aan dumarka dareenka u qaadanayn, kuwa iskama asturaya. Walidaalika yani laakiin marka tahay nin yani Ilahi subxana wa tacaala ragganimadiisa u dhamaystiray, dooba 15 jir ka weyn, dareen leh, yani markaad gabadh gaar la noqotid, laazim dareenkaaga wuu isbedelaya, laazim. Yani dareenkaaga markuu isbedelana, caqliga caadiga uu tegaya, wax kastoo caadifadaada ay ku farsa sameynaysaa. Marka mar dambe dambe soo miiraamaysaa, caqliga kusoo noqonaya, maxaa waxaa igu watay? Walidaalika yani waa sababta laleeyahayba albaabka dumarkaba hawa og dhowaan. Ifan xitaa diinteenu mar waxay leedahay, yani qofku markuu u doonayo inuu gabadh guur kala hadlo, waa inuu gabadha la tagaa meel dadkoo dhan ay wada joogaan, yani aanu gabadha hungureynin. Laanna markaad gabadh niyeysa adiga laftarkaagu, markaad gabadh luuq madow keligiin wada maraysaan ama aad keligiin wada fadhidaan, iyo markaad meel shaaraca wado maqaaxi, yani dadkoo dhan wada fadhiyaan, wada fadhidaan, keebay naftaadu ku odhanaysaa wax ku samey gabadhan, ama yani shaydaanku ku qalqaalinaya? Yani qof kasta iska garanaya oo markaad keliis la joogtaan.
Waana sababta mar kale uu Nebigu sal Allahu alay wasalam inagu leeyahay xadiiska gabadha iyo dumarka, nin iyo gabadh haddii meel ku keli noqdaan, waxaa saddexyaa waa shaydaan. Shaydaanna yani kulligeen wayn garananaa shaqadu hayo, yani shaqo wanaagsan marnaba shaydaan kuma hayo. Walidaalika yani haddaad doonaysid inaad noloshan ka guulaysatid, yani caadooyinka xunxun, dunuub, khalawaadka, zinada, waxaan oo dhan ka fogaatid, firaaqana iska ilaali, dumarkana intaad ka fogaan kartid ka fogow. Yani wallahi alcadiim, xitaa yani haddaad u fiirsatid ciyaartoyda caalamka, yani dad sports, nin sports ma ciyaaraha ma daawado, kubadda ma ciyaaraa, laakiin ciyaaraha ma daawado, kuma fiicni. Laakiin haddaad u fiirsatid markaad meelaha ku harkasid joornaalada, markaad meelaha wax ka akhrinaysid, yani ciyaartooyda iska kantaroola dumarka, yani gul nololeed bay gaadhaan. Laakiin kuwa dumarka ka daba dhaca, gabadhba gabadha ka dambaysa daba cararaa, khamradda, yani waxyaalahaas sameeya, yani xirfadooda hoos bay u dhacdaa. Yani dumarka ma lihi dumarka oo dhan ha la iska ilaaliyo, yani laakiin dumar haddaad dumar badnaatid, gabadhba gabadh kuu dhiibto, gabadhba gabadh kuu dhiibto, yani waad dareemi karaysaa halkaa wax ka dhalanaya, focuskaagii baa lumaya. Waana sababta uu leeyahay Nebigu sal Alla alay slam ee uu ku lahaa xadiiska: ragga kagamaan tegin, adduunka ugamaan tegin fitno ka sharsan ama wax uga fitnaysan dumarka. Yacni gabadha dumara dad si u eegtid waa noola mucjiza. Haddii ay ku garab gasho oo ay ku tabantaabiso oo Ilahi subxana watacaala xaas wanaagsan iyo hooyo wanaagsan ku siiyo ama walaalo wanaagsan ku siiyo oo dumara, yacni uqsim biaayaati illah alcadiim, kheyrkaa bay ku dhaafinayaan. Waa sababta maamada ama Soomaalida u tiraahdo rag dumar baa isdhaafshay. Laakiin dhanka kalena haddii ay si xun ku helaan ama yani aad balowda dumarka baratid, maalin baan ka hadli doonaa balowda ragga iyo balowda dumarka, ama maalin baan ka hadli doonaa yani balwadaha, balwada sigaarka, qaadka, dumarka, balwado badan baa jira. Maalin si gooni ugu hadli doonaa idinka Ilaah, isla goobtan aan kaga hadli doonaa insha Allah. Laakiin haddaad baratid balwadda dumarka, yani wallaahi noloshaada waxay ka tuurayaan meel aan fogeyn ay kaa tuurayaan, si gabadhba gabadh kugu dhiibayso, yani subxaan Allah. Lidalika yani qodobka waxaan kusoo gabagabeynaynaa, haddaad doonaysid in risiqa noloshaada iyo guulaha noloshaada iyo baraaraha noloshaadu ay kuu soo dhawaadaan, xitaa yani raggoo keliya, yani dumarkoo keliya kama hadlayno, ragga laftirkoogu waa fitno. Gabadhu haddii rag badan dhex gasho, rag badan ku milanto, iyadana wax sidan oo kalea ku dhacdo wallahi. Yani walidaalika yani qodobka waxaan doonaya kusoo gabagabeeyo, haddii aad doonaysid in naftaada aad ka adkaatid, laba ka adkow. Waxaad ka adkaataa firaaqadana iska ilaali, balowda dumarkana iska ilaali. Yani waxay kaa fogeynayaan qodobadani, waxay kaa fogeynayaan arsaaqad ama guul nololeed oo Ilahi subxana watacaala kugu talagalay. Haddaba maxaa soo dhaweeya? Marar badan, marar badan diintu way nooga sheekaysa yani waxyaalaha soo dhaweeya. Ducada ka mid ah. Yacni in ducada waxaa lagu sheegay shay mucjiza, yani inay qadarka dhan baajiso, qadarka dhan ee lagu qoray duca waxaan ahayn ma baajin karayso. Sadaqadaa ka mid ah, in balaayo kuu soo socotay ay kaa xijaabayso sadaqadu. Ku shilin ood maalinkii bixisid, ama $1 ood bishan dhan bixisid, ama wiiga dhan aad $1 bixisid, yani waxay kaa xijaabaysaa balaayo dhan oonaad wallahi cadiin malayn karin. Waxaa kaloo ka mid ah barakooyinka inaad subaxiis ka kalahdid, yacni adigoon xitaa waxba samayn. Naftayda yani waxyaalahan leeyahay ama dabeecadaha wanaagsan aan leeyahay haddii idiin sheego mid ka mid ah, yani markaan dareemo in jadwalkii noloshayga khalkhalay, yani nolosheedu aanay si caadi ahayn, yani keliya waxaan sameeyaa qorshe kale ma dejiyo wallaahi. Yani keliya subaxii baan kalahaa bas, salaada subax waddada kuma celiyo. Markaa jadwal nololeed baa kaa samaysmaya oo Ilaahi subxana watacaala waa kii ku lahaa xadiis Nabigu sal alay slam ujeeda: "Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahayo ummadayda, Ilaahayo ummadayda u barakay kalahaadeeda. Yani waa xadiis dhan oo Nebiga sala Allahu aleyh wasalam, duca nebi weeyaan. Ducada nebigana waxaad garanaysaa inuu Ilahi subxana watacaala soo celin. Ilaahayo ummadayda u barakee kalahaada. Yacni waad garanaysaa ducada nebiga sal Allahu alay wasalam kaalintii ku fadhido. Saa darteed haddii aad doonaysid barakada iyo wanaagga dhammaan nolosha, yacni waan dareemayaa dhalinyar baa layahay, duruuf baa haysata, qof kastoo biniaadana duruuf baa haysata, qof kastaa meel buu ka cabanayaa, meel buu u liigayaa. Laakiin yacni naftaada dib ugu noqo, waxyaalaha waxaad ka fogaataa dhammaan dembiyada kaa fogeynaya arsaaqadaada, kaa sii fogeynaya. Yacni laga yaabo arsaaqadu Ilaahi subxana watacaala kuu soo dhoweeyey waan wax badanba kuu jirin oo in yar kuu jirta, in adigu yani iska sii fogeynaysid oo yacni aad adigu tahay cadowga ugu weyna naftaada hortaagan. Saa darteed Ilahi subxana watacaala laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha.
Ilaahay qofna ma saaran waxaanu awoodeyn. Waxaad ka fogaataa haddii aad doonaysid in dhammaan nolosha ku wanaagsanaato, dareenno wanaagsan nolosha ka heshid, yacni fikradaadu ay tognaato, fikrad fiican aad heshid, waxaad ka fogaataa dhammaan waxyaalaha kaa fogeynaya arsaaqadaada iyo Ilaahay subxana watacaala kugu diraya intaan aakhira la gaadhin adduunkaad ciqaabteeda ku arkaysid. Dhanka kalena waxaad ku dadaashaa waxyaalaha kuu soo jiidaya risiqa, waxyaalaha reereynta aad ka helisid intaan aakhirada gaadhin adduunkaba aad kaga helisid, xitaa daqiiqada koowaad ee aad samaysid aad ka helisid. Yacni muuqaalka waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Maalmo kaloo badan baynu xalqadahan furan ka wada hadli doonaa idamka Ilaahay, dhaadheereyn doonaa, 40 daqiiqa gaari doonaan. Laakiin fikradda yar ee maskaxayda kusoo dhacday un baan jeclaystay inaan idila wadaago. Ilahi subxana watacaala dhammaanteen, idinka iyo anigaba, tawfiiqda hayna wada waafajiyo. Dhalinyaraa la yahayo, intaa waa la dhacdhacaya, waa la dhacdhacaya, dib wuu inaga dhacaya. Laakiin waxaad ogaataa Ilahi subxana watacaala inuu ugu jecel yahay addoomihiisa kuwa toobad keena. Oo Ilahi subxana wataala Qur-aanku wuxuu ku lahaa: "Ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutadahiriin." Ilahi subxana wataala wuxuu jecel yahay addoomihiisa kuwa toobad keena iyo kuwa isdaahiriya. Mar kale Ilahi subxana wataala wuxuu lahaa, Ilaahay toobadiisa wuxuu ugu farxaa addoonkiisu markuu toobad keeno sidii qof hal meel saxaraha marayay oo hashiisa ay ka luntay. Yani waad garanaysaa, meel saxara oo aanay cidna joogin, ay ku saarnayd dhammaan sahaydaadu, cuntadaadu, biyahaagu, waxaagoo dhan ay ku saarnaayeen, ay kaa halowday. Markaad heshid siad u farxaysaa? Saacad kadib markaad heshid iska seexatid, yani in waxaad ogtay inaad dhimanaysid haddayna baashaasi ku iman. Markaad heshid sid ugu farxaysid si ka daran ayuu Ilahi subxana wa tacaala ugu farxaa toobadda addoonkiisa oo toobad keenaa. Yani suurayso Ilahi subxana wa tacaala nimcada weyn uu nisiiye toobadda. Yacni adigii mar mar ka mid ah qofka ugu xun ee dunuubta ugu xun samaynaya, daqiiqada ku xigta Ilahi baa subxana wa tacaala kugu farxaya. Yacni ma suuraysan karaysaa Ilaahay subxana wa tacaala toobadaadii ku farxaya, ama adigoo samaynaya dareen Ilahi subxana wa tacaala farxad gelinaya, halka daqiiqad ka hor aad samaynaysa wax Ilahi subxana wa tacaala ka cadhaysiinaya? Saa darteed adigoo samayn karaya dareen kastoo Ilahi subxana wa tacaala ka farxinaya, maxaad Ilahi subxana wa tacaala daqiiqad kasta fal uu ka cadhoonaya u samaynaysa? Yani su'aal isweydiin mudan. Saa darteed yani ha isku arkin qofkii ugu xumaa ee yani dembi ugu xun galay ee aan toobadaanay furnayn. Boqolaal qof oo kaa xun baa jira wallahi oo toobad keenay oo noqday dadka ugu wanaagsan ee Ilahi subxana wa tacaala agtiisa ka dhow dhow. Maalin baan doonaya si gaara ugu sameeyo toobadda iyo faa'iidooyinkeeda iyo dadkii ugu xumay adduunka soo maray se u toobad keeneen markay noqdeen dadka ugu wanaagsan. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya xalqadeennan, yani toobaddu kaama xidhna. Ilahi subxana wa taala mar kaste oo toobad keeni karaysaa. Dunuubta, khalawaadka iyo sidoo kale wax kastoo arsaaqada kaa fogeynayna ka fogow, wax kastoo kusoo dhaweynayna ku dadaal. Muuqaalkaana kusoo gabagabaynaynaa walaalkii Maxamed Nasri, waxaanad kala socotay Nasri Show. Dhammaantiin ammaanada Ilaahay haba.